Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Taliyaha Booliska Galmudug Bishaar Abshir Geedi oo kormeer ku tegay saldhigga booliska Dhuusamareeb ayaa waxay si wadajir u dhagax dhigeen xabsi qaab isku tashi ah loo hirgelinayo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha saldhigga ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay taliyaha booliska dowlad goboleedka Galmudug Bishaar Abshir Geedi, waxauna ka hadlay taariikhda uu leeyahay saldhigga booliska Dhuusamareeb.
Kusoo dhowaaw saldhigga caasimadda Dhuusamareeb oo saakay aad ka dhagax dhigtay xabsigii, maadaama saldhiggan 1964-tii ka hor ay dhiseen Talyaanigii waddankan xilliga gumaysiga, kadibna yacni uusan helin dayactir iyo dhismo, hadday tahay xabsiyo, hadday tahay xafiiskii taliyaha, oobigii, guryihii jiifka ahaa oo ciidanka iyo saraakiisha ay isticmaali jireen. Runtii wuxuu soo maray dowladdii Siyaad Barre markii ay burburtay kadib marxalado kala duwan. Markii ugu dambeysay yacni saldhigga guryihii ka dhisnaa oo dhan iyo xafiisyadii dhex ka dhisay ahaayeen, way duqoobeen, way daateen. Marka waa la burburiyey, waa ujeedaa dhagaxiisii iyo dhoobadiisii dhammaan dhulkaa la dhigay. Booreydii iyo xabsigii iyo meeshii maxaabiista lagu xili jirana mar hore ayagana ay daateen, kansal waaye. Saldhigga aan dhex taagana maanta waxaa la dhihi karaa xabsi maahane, xafiis taliya saldhig male, xabsi male, oobi male, yacni derbi cidlaa ayaan dhex taagannahay, maadaama ay tahay caasimaddii maamul goboleedka Galmudug, ay tahay meeshii muraayadda ahayd oo laga fiirsanaya Galmudug. Saldhiggan wuxuu u baahan yahay gurmad ka bilaabanaya wasaaradda amniga, taliska qaybta oo booliiska Galmudug iyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo dhammaan shacabweynaha inay iskaashadaan oo yacni sida aad u dareentay oo mas-uuliyaddu ku jirto in meeshaan laga dhagax dhigo oo aan bilowno isku tashi in xabsigii iyo xafiisyadii iyo oobigii iyo yacni goobihii lagu shaqayn lahaa inaad nagu dhiirageliso oon ku dhiiranno inaan arrintaas u bareerno, annagoo u marayna jeebabkeenna iyo caqligeenna iyo xooggeenna iyo xigmaddeenna, wixii Ilaahay uu nagu deeqay annagoo u marayna. Mudane wasiir, intaas wixii ka badan waxaan rabaa inaan adiga kugu soo wareejiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantay aan ka shaqaynayno shaqo dhinaca kale markii laga fiiriyo oo sida saxda ay tahay inay cibaado tahay wax aan ka shaqaynayno, sababtoo ah dee goobtii daalimka looga xafidi lahaa dalka iyo dowladnimada iyo dadka weeyaan waxaan maanta aan ka shaqaynayno in runtii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
In la helo xabsiyo dadka lagu hayo dembiga gala oo aysan bulshadii dib ugu noqon. Hadda waxa weeye ama meel cidlaahu iska joogaa ama marka la hayn waayo ayaa la yidhaahdaa bannaanka ha u baxo. Sidaas awgeed waxaan go'aansannay in si isku tashi ah lagu bilaabo oo aan ku tijaabinno xabsiga caasimadda in laga dhex dhiso, saldhigga caasimadda xabsigii in laga dhex dhiso oo boolisku uu hayn lahaa xabsigii dhexe. Meelo hadda dhismayana way jiraan, meelo kaleoo hadda qorshaysanna way jiraan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maanta dhagax dhignay xabsigii saldhigga caasimadda oo boolisku uu gelin lahaa dadka maaragtay lasoo qabto ama dembiyada lagu soo eedeeyo.
Mawlid Macalin Xasan, TV-ga Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.